الحمد لله على الإحسان، والشكر له على التوفيق والامتنان، والصلاة والسلام على النبي العدنان وعلى آله وأصحابه الشجعان ومن اهتدى بهديه إلى لقاء المنان. Walaalayaal, waxaa Ilaahay mahadiya subxaanahu wa tacaala inaan soo gaadhnay maalmihii u dambeeyey ee bishii ama bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa loo baahan yahay dadaalka in la sii wado maalmaha yar ee dhiman, inaan la isdhigan oon la dhayalsan oon la fududaysan oon la yaraysan. Farasku markuu orodka ku jiro waxaa jeedalka loogu dhuftaa inuu sii dheereeyo. Naftana waxaa la rabaa in weli khayrka lagu wado oon la joojinin. Daqiiqadda u dambaysa iyo saacadda u dambaysaa laga yaabaa badbaado adduun iyo aakharaba inay ku haleeshay aad heshay ku timaado. Xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam xusuusnow. Wiil yaroo nebiga u adeegi jiray calayhi salaatu wasalaam ayaa xanuunsaday. Wuu soo booqday suubanaha calayhi salaatu wasalaam isagoo sakaraadku uu saaran yahay oo sii socdaa. Wuxuu ku yidhi: "War tawxiidso oo muslin oo islaamnimada qaado." Wiilkii yaraa aabbihii oo garab taagnaa buu fiiriyey, odaguu ka baqaya. Odaygii wuxuu ku yidhi: "Abalqaasim oo nebiga calayhi salaatu wasalaam, qaado warkiisa oo raacoo yeel." Wiilkii waa ashahaatay. Nebigu wuxuu soo baxay calayhi salaatu wasalaam oo meeshii ka tegey asagoo leh: "Ilaahay baa mahadsan allihii naarta ka badbaadiyey." Waa daqiiqaddii u dambaysa waay, waa intii yarayd ee adduunka uga harsanayd wey. Halkaa waxaan ka fahmaynaa sideedaba maalmaha yaree u dambeeya lama fududaysto khayrka iyo mawsimka khayrka. 3 cashii 4 cashaa laaban, intii horaa igu filan, Allaha aqbalo inaad istiraahdo isdhiibta lama rabo. Dadaalka inaad sii badisaa la rabaa. Daqiiqadda u dambaysa ayaa laga yaabaa inaad ka mid noqoto kuwa Ilaahay naarta intuu ka xoreeyo oo uu ka raalli noqdo oo uusan weligii dib dambe uga cadhoonin. Kuwa Allaha nugu daro. Dadaalka ha la wado, ha la badiyo. Marka bisha markay bilatay oy bilaabatay oo bisha la gaadhay, dadku labay u kala baxeen. Kuway intay wixii Ramadaan ka horay ku jireen isaga hadhay, inta ka garaabay, ka gaabsaday oo iska daayey oo wanaagga garabsaday oo gardaadiyey, iyo kuwo xumaantii weli ku sii jira. Kuwa wanaagga la yimi waa dadaasheen, Allah idinka aqbalo. Kuwa kale naf iyo shaydaan ay duufsadeen oo la dagay, waxaan leenahay weli fursaddii waa furan tahay. Albaabadii jannada weli waa furan yihiin, kuwii naarta weli waa xidhan yihiin. Yeedhiddii bisha markay bilanaysay dadka loo yeedhay weli waa sideedii: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Ka khayrka wadow hore u soo soco, ka sharka ku dhex jirow gaabso. Waxaan leenahay weli fursaddu waa furan tahay, naxariista Ilaahayna lagama quusto. Dadaal baa weli laydinka rabaa, baraarug baa laysaga baahan yahay. Weli albaabadii lama xidhine, adiga un iyo dadnimadaada yayan ku dhaafinin fursaddan qaaliga ah. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soonka noogu waajibiyey Alla ka cabsi in nalaga helo. Ma aha gaajo iyo haraad keliya iyo tabardarro, maya. In nafta la layliyo, si fiican loo edbiyo, la hagaajiyo, nafta la hufo, la sifeeyo. Waxaa loo baahan yahay haddaba Alla ka cabsigaa ma xaqiijisay? Isweydii. Ilaahay baa yidhi: kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Danta laga lahaa maxay tahay? Lacallakum tattaquun. Alla ka cabsi baa layska rabay. Ismuraajicee, isxisaabi. 26 baad maanta sooman tahay. Maxaa kuu hirgalay? Maxaa kuu hagaagay? Maxaa weli qabyo kaa ah? Maxaa dhammaystirkaaga baahan? Inaad dib isu xisaabisaa loo baahan yahay, inaad wax isweydiisaa loo baahan yahay. Taqwadii Alla ka cabsigii la yidhi soonkaa waa laga helaya, adigu ma heshay mise weli waxbaa kaa dhiman? Jawaabtu hadday haa tahay, halkaa ka wad. Hadday maya tahayna, wakhtigii weli waad haysataaye dadaal. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaan uu waafajiyey acmaasha wanaagsan, soonka, salaadda, sadaqada, wardiga, qur'aan akhrinta, birulwaalideynka, qaraabo xidhiidhinta, ictikaafka, ayagana waxaa laga rabaa inayan kadsoomin ooyan ismahadinin. Ha isu bogin oo ha isla bixin, waad dhaaftay oo waad barmoostay ha is odhan. Waxaad Ilaahay weydiisataa aqbal. Sax, acmaashii waad la timi, aqbalka Ilaahay weydiiso subxaanahu wa tacaala. Cidda laga aqbalana waa cidda camalka daacada iyo dar Ilaahay horaliyo habeenkii Ilaahay subxaana wa tacaala hortii u hormarsanaya, habeen aakharuu rabaa iyo maalin aakhare inuu ku badbaado. Kuwaasuu Ilaahay ka aqbalaa oo Alla ka cabsiga la yimi. Innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Kuwaa ma ku jirtaa marka?
Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi: aqbalka camalka aad uga walwala in ka badan camalka laftigiisaba. Samayntiisa inay fududaataa laga yaabaa, laakiin aqbalka inuu adkaadaa dhici kartaa. Aqbalka Ilaahay weydiista. Ilahay wuxuu ka sheekeeyey addoommada wanaagsan buu ka sheekeeyey: waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Wixii Ilaahay siiyey xoolo ah way bixiyaan, way huraan, hadday sake tahay, hadday sadaqo tahay, masaakiinta iyo mashaariicda khayrka iyo wanaag oo dhanba way u degdegaan, way ku tartamaan, kama daahaan. Haddana qalbigooda waxaa ku jirta cabsi ay ka cabsanayaan noqoshaday Ilaahay u noqonayaan. Macnaheedu waa maxay? Nebigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam. Caaisha weydiiso, waxay ku tidhi: kuwa aayaddan ay ka hadlayso ma ninka intuu waxado, sinaysto, khamrada cabba oo haddana Ilaahay ka baqaya? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maya, waa midka soon iyo salaad iyo sadaqo intaba la yimi oo israaciyey, haddana ka baqaaya in laga aqbali waayo, ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil calayhimaa wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, ayagoo ambiye Ilaahay ah oo waxyi ku degaayo oo Ilaahay doortay oo dembigooda la dhaafay oo janno loo ballanqaaday oo haddana camal wanaagsan sameeyo, Kacbada dhisay, bay haddana waxay leeyihiin: rabbanaa taqabal mina innaka anta asamiicu alcaliim. Aqbal bay Ilaahay weydiisanayaan subxana wa tacaala. Mar haddaad samaysay waa la aqbalay, isaga soco keliya ma aha hamigoodu, aqbalkana waa ku jira, Ilaahay way weydiisan jireen. Waxaa loo baahan yahay marka qofka khayrka Ilaahay uu waafajiyey, khayrkaa keliya inuusan ku sirmin, usan ku kadsoomin. Ilaahay ha uga mahadnaqo khayrkaa u waafajiyey, aqbalkana Ilaahay ha weydiisto. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qof jannada camalkiisa ku galaaya ma jiro, xitaa adiga miya? Xitaa anigu, yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay naxariistiisa inay haleesho maahaane. Macnaheedu waa waxa weeye, camalkan waa un sabab, laakiin shayga ugu weyn ee janno lagu helo waa naxariista Ilaahay subxana wa tacaala. Camal bini aadan oo iin iyo dhaliil iyo dhimanaan iyo dhaawac aan laga weynayn janno uma dhigmo, janno uma dhigmo. Waa naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ugu weynay jannada lagu helaa. Camalka waa un sabab, Ilaahay weydiisa sababtaa intuu hadduu ku waafajiyey inuu kaa aqbalo. Ibnu Cumar, Cabdillahi ibni Cumar radia allahu canhuma, ayaa waxaa u soo galay nin dawarsanaya oo wax weydiisanaya. Wiilkiisuu ku yidhi: xoogaha shilimaada sii. Ninkii miskiinkaha markuu iska tegey baa wiilkiisii u duceeyey, wuxuu yidhi: aabbo, camalkaa aad samaysay Allah kaa aqbalo. Markaasuu yidhi: wiilkaygow, haddaan ogahay hal sujuud inuu Ilaahay igaa aqbalay ama shilin aan sadaqaystay inuu Ilaahay igaa aqbalay, geerida inay ii timaaddo waxaan ka jeclaan lahaa ma lahan, buu yidhi. Maxaa jira? Mu'minka geerida geeri ahaan ugama baqo, laakiin waxa ka dambeeyuu ka baqaa. Waad geeriyoonaysaa, maxaa kaa dambeeya ama maxaa kaa horreeya? Maxaa meel kuu yaalla? Maxaad meel dhigatay? Taa weeye ta mu'minka ku soo noqnoqota oo uu ka baqo, ee geerida laf ahaanteeda kama baqo. Wuxuu leeyahy marka haddaan ogahay aqbal inaan helay, geeridaa waxaan ka jeclaan lahaa ma lahan, buu leeyahy Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma. Aqbalka marka waa muhim, aqbalka Ilahay hala weydiisto subxaanahu wa tacaala. Tan labaad, bishan intii lagu jiro masaajidadu waa camiran yihiin, hadhiyo habeen cibaada lagu jiraa, dadku cibaaday ku jiraan, ay ku soo jeedaan, soonkii iyo salaadii iyo salaatuleylkii iyo sadaqadii iyo wardigii baa la wadaa. Bisha haddii laga baxo, halkaa in laga hayaa la rabaa, in la sii daayo ma aha, in la jeesto ma aha, in camalkii laga hadho ma aha. Waa madrasa Ramadaanka, tababar aad ku qaadanayso, wixii aad ku baratay Ramadaan inaad joogtaysaa la rabaa. Caaisha waxaa la weydiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam see buu ahaa camalkiisa. Waxay tidhi: camalka nebiga calayhi salaatu wasalaam mid joogta ah buu ahaa, aan kala go' lahayn, mid daa'im uu ahaa camalka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xitaa habeenkii salaadda hadday dhaaftoy ka tagto nebiga calayhi salaatu wasalaam salaatuleylka, maalinkii buu qallayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Camalkiisa marka mid joogta ah buu ahaa. Nebigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, laf ahaantiisaa la weydiiyey, xadiidkii Muslim, camal la sameeyey keebuu Ilaahay ugu jecel yahay? Ayu lcamali axabu ila Allah? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay wuxuu camal ugu jecel yahay ka daa'imka ah, haba yaraadee. Hadduu doono camalka wax yarba ha ahaado, hadduu camal joogto a yahay oo mid daa'ima uu yahay, Ilaahay waa jecel yahay, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kuwa tukada markuu Ilaahay ammaanayeyna, wuxuu si khaasa, si gooniya wuxuu u ammaanay kuwa salaada joogtaya: waladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: Rabbigaa caabud, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ilaa adduunkan aad ka tagto geeridu kuu timaado, Ilaahay caabud baa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay aqbala la weydiisto oo camalka wanaagsan ha la joogteeyo, oo Ramadaan haddii laga baxo ha noqonin qof Ilaahay bil keliya caabuda, inta kalena Ilaahay ka jeesta ha noqonine. Ramadaan iyo Ramadaan la'aan Rabbi waa jiraaye, mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala caabud, aqbalkana Ilaahay weydiiso. Waxaan gafay waa nafya shaydaan. Rabbi iyo rasuulna calayhi salaatu wasalaam beri bay ka yihiin.
Allah ii cafiyo, idinkana waa idinkaga cudur daaranaya. Waxaan saxayna waa Ilahay waafajintiisa, aqoontayda iyo kartayda keliya kuma aha. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ila ma anhaakum canhu. In uriidu ila alislaaxa ma istatactu wama tawfiiqii ila billah, calayhi tawakaltu wailayhi uniib. Uxibu alsaalixiina walastu minhum, lacalii an anaala bihim shafaaca, waakrahu man tijaaratuhu almacaasi walow kunna sawa'an fi lbidaaca. Saluu wasallimuu cala man ikhtaarahu Allahu xaamilan lilnubuwa وخاتما للرسالة محمد بن عبد الله سيد البرية. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن جميع الصحابة وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم تقبل صيامنا وصلاتنا واجعلنا من العتقاء من النار يا رب العالمين. Dembigeen iyo dembiga waalidkeen ba Allaha dhaafo, sakaraadkiiyo su'aasha Allaha noo sakhiro, miisaankeenna khayrka Allaha cusleeyo, kitaabadeenna midigta Allaha naga siiyo, xaal iyo xaajaba Allaha noo hagaajiyo, maslaxada Allaha na waafajiyo, musiibada Allaha naga badbaadiyo, khayr adduuni mid aakharaba Allaha nagu mannaysto, shar adduuni mid aakharaba Allaha naga xijaabo. Intii muslime xanuunsan Allaha caafiyo, caafimaad deg deg oo barakaysan Allah u soo dejiyo. Intii geeriyootay Allah u naxariisto, qabuurahooda Ilahay subxana wa tacala ha u waasiciyo, Ilaahay ha u nuuriyo. Annagana maalinkan ka daba tagna Allah noo naxariisto, qabuuraheenna Ilaahay ha noo nuuriyo. Intii deymaysan deynta Allah ka gudo, intii cidhiiri ku jirtay cidhiiriga Allah ka saaro. Ilaah, waa bil Ramadaan, beydkaagaan ku jirnaa, gacmahaan kuu hoorsannay. Ilaahu dhammaanteen naarta naga xoreeya ya rab alcaalamiin. Ilaahu soonkii iyo salaadii, Qur-aankii, sadaqadii, acmaasha wanaagsan naga aqbal yaa rab alcaalamiin. Ilaahu waalidkeen intii dhimatay u naxariiso, inta noolna Ilaahu xifdi, cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad Ilaahu ugu deeq, baarinimadoodana Ilaahuna waafajiya ya rab alcaalamiin. Waddankayagii hooyo nabadgeliya waarta Allaha ka dhaliyo, dhibta iyo dhiigga daadanaya Allaha naga dulqaado. Madaxda muslimiinta iyo madaxdeennaba Allah hagaajiyo. Intii wanaag wadda Ilaahay talada ha noogu dhiibo, intii xumaan waddana talada Ilaahay nooguma dhiibo. Soomaalida Ilaahay ha isu soo jeediyo, boggooda budhcada Allah ha isu marsho, cuqdadii, khilaafkii, qabyaaladii, kala tagii, tafaraaruqa Allah ka saaro. Ilaahay subxana wa tacaala ha mideeyo, cadowgeenna Allah naga qabto, intii xumaan noo maleegaysa, nagu wadda khiyaano iyo dhagar Allah naga qabto. Dalka Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo hagaajiyo, annagoo nabada Ilaahay dib ha noogu celiyo yaa rab alcaalamiin. Ilaahu shafaacada Nebi Maxamed kuwii hela nagu dar ya da aljalaali walikraam. Ilaahu kuwii dartiisa ka caba nagu dar yaa rab alcaalamiin. Ilaahu siraadka si fudud kuwii ku gudba Ilaahu naga dhig, carshigaaga kuwa harsada maalinka la qaawan yaho, la qatan yahay, qorraxdu dhalada tahay, dhibta qiyaamada taalla kuwa ka badbaada Ilaahu nagu dar yaa rab alcaalamiin. Ilaahu waasan iyo warsan baanu ku weydiisanay, waxsan Ilaahu nagu afuri yaa da aljalaali walikraam. Samoo dhan Ilaahu na waafaji, xumoo dhanna Ilaahu naga badbaadi yaa da aljalaali walikraam. Ilaahu bisha barakaysan dembi dhaaf iyo naarka xorayn iyo cafis noogu khatin yaa da aljalaali walikraam. Kuwa Leylatulqadri haleela ayagoo cibaado ku jira oo laga aqbalo habeenkaa fadligiisa hela Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu daro, isagaa awood leh. Aamiina aamiina, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin, waaqim asalaa.